Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisada bilaabin, saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagala soo xiriiri kartaan barteena Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca oo follow dhaha. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2002-dii. Waxay ka dhacday dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Khirkhir, kaasoo ah gobolka xuduudda ku yaala u dhexaysa Yeman iyo dalka Sacuudiga. Qisadani waxay ku dhacday nin dhalinyaro ah kaasoo lagu magacaabo Khaalid. Khaalid isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Khaalid waxa uu yidhi: wakhtigan aan qisada ka sheekeynayo da'daydu waa 40 sano jir, laakiin qisadani waxay igu dhacday markii aan yaraa. 18-ka sane ee ugu horreeyey noloshayda waxaan kusoo qaatay gobolka Dawaami. Halkaas ayaan degnaa, waxaana kula noolaa adeerkay. Hooyada iyo aabbahay ayagoo u safray magaalada Maka ee barakaysan, ayagoo raba xajka inay wakhtigaa tagaan, aniga waxay iga tageen adeerkay ayay shil gaari galeen, shilkaa gaari ayay ku dhinteen. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey adeerkay ayaan la noolaa. Adeerkay waxa uu dhalay laba carruur ah. Labadaas mid wuu iga weynaa, midna wuu iga yaraa. Marka adeerkay booska aabbahay ayuu ii buuxiyey, wax walba oo u baahnahayna waa uu isiin jiray. Xaafadda waxaan ugu noolaa sida adeerkay wiil uu dhalay oo kale. Laakiin eedada adeerkay uu qabo ama islaanta uu qabo walaasheed ayaa marmar guriga imaan jirtay. Markay walaasheed guriga timaado waxay ku oran jirtay: wiilakan adigu ma aadan dhalin, muxuu kula joogaa? Maad iska baacisid? Muxuu agtaada ka qabanayaa? Ma ahan caruurtaada walaalkood. Hadallo noocaas ayay ku dhihi jirtay. Laakiin eedada adeerkay qabo badanaa hadalladeeda way isdhaafdhaafin jirtay, waxba kama soo qaadi jirin. Sidoo kale eedada adeerkay qabo walaalaha la dhashay aniga markay guriga yimaadaan ima ixtiraami jirin. Ciyaalka abtiyaasha u yihiin wax ayay siin jireen, hadiyada ayay u keeni jireen, way ka farxin jireen. Laakiin aniga waxyaalahaasoo dhan la ima qaban jirin, keliya adeerka ayaan la joogay. Haddii aad dhahdaan maxaad adeeradaada kale aad ugu tegi weydeyna, adeeradeeda kale waxay ahaayeen kuwo xaasidiin ah, sababtoo ah inta badan aabbahay way isku dhacsanaayeen. Iska daa inay ay qaabilaane, haddii aan u tago xataa maalin gurigooda inaan joogo ma ogoleen. Ayaguna ma aqaan meelay igala dagaalsan yihiin, waxay igu naceen, kolba way i necbaayeen. Adeerkan ayaa ahaa kan ugu fiican uguna wanaagsan, aabbahayna ugu kalsoonida badnaa. Sidaa darteed ayuu aniga iga tegay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday aniga iyo carruurta adeerkay uu dhalay inaan isla soo baxno. Waqtiga ciid ayay ahayd, meelaha ciidda ayaa nimi, waan wada ciyaaraynay. Badanaa aniga lacag liima siin jirin, sababta adeerada lacag ma siin jirin, laakiin carruurta uu adeerkay dhalay ayagoo adeerada lacag bay siin jireen. Sidoo kale habriirahood ayay kasoo qaadan jireen, sidoo kale abtiyaashood ayay kasoo qaadan jireen. Marka lacagta ay soo qaataan carruurta ilma adeerta nahay aniga waxa ayay iga siin jireen, sababtaa mid ayaa iga weyn, kaa iga weyn iyo kan iga yarba lacag intay isugu kay daraan ayay aniga isiin jireen iidii hore. Kadibna aniga wax ayaan ku iibsan jiray, ku cuncuni jiray, markaasna farxadda waan isla wadaagi jirnay. Laakiin iidan ma garanayo, maa la igu soo cabeeyey, maa la igu soo diray, ma aqaan. Lacag inay siiyaan iska daayey, inay agteeda kasoo dhowaadaan xataa way diideen. Waxay bilaabeen ciyaalada kale inay la ciyaaraan, loo qoslaan, anigana keli ayaa noqday. Markaan dhaho lacag isiiyo, shilin iyo wax ii dhiibaan wax ku gato, waxay dhahayeen may may may, waxba ku siin mayne, naga ag fogow. Aniga waa yaabay, carruurta adeerkay dhalay sababtay igu naceen waa maxay? Ma waxaan ku sameeyey ma garanayo. Laakiin waan dareemay eedada adeerkay qabo walaasheed ayaa igu soo dirtay. Mar walba ay guriga timaado way igu cabbeyn jirtay: kan waa nin xun, gurigiina inuu joogo maaha, waa inaad ka erisaan, waa inaad aabbihiin u sheegtaan. Hadallo noocaasa ayay ku oran jirtay. Aniga markaa maadaama carruurta adeerkay dhalay aan soo dhawaysanayay, walaalihii ahaa iska kay fogeeyeen, aniga waa murugooday. Markaa meesha inaan sii joogo waan awoodi waayey, waan iskaga tegay. Haddana iiddii markay dhammaatay, gurigii dib loogu soo noqday, carruurtii adeerkay uu dhalay aan la sheekaysan jiray xataa waxay diideen inaan la sheekaysto, inaan agtooda fadhiisto. Waxay bilaabeen maalimihii dambe inay aabbahood igu diraan oo dhahaan wuu nacaayaa, waxbuu nagu dhuftaa. Xataa qol gaara aan anigu lahaa guriga jaariyad ayaa ka shaqayn jirtay. Jaariyaddii xataa qolkayga ma hagaajinayso, aniga ayaa hagaajisanaya. Xaafaddii dhanba qof waxaan ka noqday laga neceb yahay.
Xataa carruurta uu adeerkay dhalay waxay bilaabeen inayna cuntada ila cunin, inay dhahaan may may kaa la cuni mayno, annagu waxba ku darsan mayno, gacmihiisa bakteriya ku jirta, adigu inay iyo saan bay bilaabeenba. Waagi horena cuntada way ila cuni jireen. Sababta keentay ma garanayo. Cuntada gaar baa la igu ridi jiray, si xaafadda inaan marti ka ahay, si inaan qaxooti xaafadda ku ahay, si xaafadda inaadan adeerkayba lahaynba, yacni reer mataqaana masaakiinnimo ah, qof maskiin ay caawinayaan camal oo xaafadda tuugsi u yimi inaan ahay camal. Marka aniga waan iska dulqaatay, waan isdejiyey, waa u sabray. Waqtigaa waxaa ii bilowday marka dugsigii sare. Markaan dugsigii sare waan iska qaatay imtixaanadii ayaan iskaga dadaalay. Fasalkii 12aad markii aan sidaa uga baxay, meelaan jihada saaro ayaan garan waayey. Markaa waxaa aniga iga go'need, maadaama dugsigii sare aan dhammaystiray, inaanan guriga adeerkay aan sii joogin, sababta ciyaalka adeerkay uu dhalay xataa adeerkay ayay igu direen. Adeerkay mararka qaarkood wuu i dharbaaxaa, wuu i dilaa. Marka xaafadda sidaa laiga neceb yahay, waxaan go'aansaday inaan isaga tago. Waxaa jiray mid aan saaxiiba nahay, fasalka 12aad isla soo dhiganay ilaa dugsiga hoose, kaasoo lagu magacaabo Axmed. Axmed baa yidhi, saaxiib, hadda dugsiga sare waan dhammaynee, ma jaamacad baan bilownaa, maxaan samaynaa? Waxaan ku idhi, niyow, shaqa ayaan raadinaya aniga, waqtigan jaamacad bilaabi maayo, laakiin shaqaan u baahnahay. Wuxuu yidhi, ka waran haddii aan ciidamada ku biirno? Ciidamada ayaa la qaatay, maadaama shahaadada fasalka 12aad haysano, ciidamada aan ku biirno waddanka. Waxaan ku idhi, laakiin sidee ugu biiraynaa? Waxuu yidhi, lacaga badan ayaan helaynaa ciidamada haddaan ku biirno, si fiican waa uga liibaanaynaa, askar muxtarim oo la yaqaan ayaan noqonaynaa. Halkaa marka adeerkay ayaa ka shaqeeyo, adeerkay haddaan u tagno ku dhahno ciidamada nagu dar, ka waran? Waxaan ku yidhi, waa arrin fiican, laakiin adeerka xaggee joogaa? Waxa uu joogaa magaalada Rayaad ayaan tegaynaa, caasimadda ah, halka ayaan ciidanka kaga biiraynaa. Waxaan ku yidhi, Axmedow, waa sax, laakiin aniga lacag ma haysto, adeerkayna lacag ma siinayo, lacagaas safar ku kalo ma awoodo. Wuxuu yidhi, saaxiib, waxba ha welwelin, aniga ayaa lacagta safarka bixinaya, aan Rayaad aan tagno. Waayahay baan ku idhi, goormo ayaan baxnaa? Wuxuu yidhi, subaxi ayaan baxaynaa. Haye baan ku idhi. Guriga adeerkay ayaan tegey, dharkii ayaan diyaarsaday. Markii subaxii ahayd, anigoonan cidna u sheegin ayaan guriga adeerkay ka soo baxay. Kadibna saaxiibkii Axmed ayaan soo raacay. Gaarigii Rayaad aadayey waqtiga ayaan raacnay, gaari intaa karaysanay waan soo tagnay. Sidaan u soconay, ugu dambeyn Rayaad ayaan nimi. Markaan Rayaad nimi, waxaan tagnay goobta ciidanka lagu tababarno. Axmed adeerkii ayaan u tagnay. Axmed adeerkii ayuu arrinka la wadaagay. Adeerkii waxa uu yidhi, waa tababar inaad martaan, tababarkaa markaa qaadataan ayaa ciidamada ku biiraysaan. Waayahay ayaan ku niri. Tababarkii ayaan bilownay. Tababarkii ugu dambeyn waan dhammaynay. Markaan tababarkii dhammaysanayna, magaalada Rayaad ayaa la yidhi, halkaas ayaa lagu qorayaa. Laakiin magaalada Rayaad muddo bilaaba ma jooginba. Bil kadib waxaa la yidhi, gobolka xuduudda ah ayaan lagu qoraya, Khirkhir, halka ayaad degaysaan, halka ayaad ka shaqaynaysaan, waa xuduudda Yeman iyo Sacuudiga u dhaxaysa. Marka gobolka xuduudda aad buu u dhib badan yahay, waa meel rafaad ah, mukhaadiraad ayaa lasoo mariyaa. Marka anagu ciidanka booliska ayaan ka tirsannahay, waqtiga ciidamada booliska ee checkpointiyada jooga ayaan nahay. Marka waxaa la yidhi, gobolka waa inaad tagtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaa taliyihii Axmed adeerkii ah waxaa ku yidhi, Axmed, haddaan u tagno adeerkaa dhahno naga bedel shaqadan, hawshan ma qaban karne, magaalooyinka nagu qor, ka waran? Axmed ayaa yidhi, waa sax. Marka anigii Axmed waan soo raacnay, adeerkii ayaan u nimi. Waxaan ku nidhi, na dhegeyso, annagu ma aadi karno gobolladaas xuduudda ah, ee waxaa nagu qortaa magaalooyinka, meelahaas ayaan joogaynaa, ka shaqaynaynaa. Wuxuu yidhi, dhegeysta, xuduuddu way dhib badan tahay, waan ogahay, laakiin mushahar ahaan askarta kale waa ka lacag badanaysaan. Askariga mushaharka uu bisha qaato, idinku laba jibaarkii ayaa qaadanaysaan, waayo xuduud ayaad joogtaan. Sidoo kale markaad xuduudda muddo 15 sana aad ka shaqaynaysaan, waxaad dhihi kartaan markaa retire ayaan noqono, shaqada halka ayaan ku joojinaynaa, markaa mushaharkiina ayaa idin soconaya. Marka xuduudda aad arkaysaan dhibka badan, faa'iidooyinkaas sidaa u badan ayay leedahay. Tale ahaan aniga waxayna siinayaa inaad xuduudda tagtaan si aad faa'iidooyinka badan aad u heshaan, waqti yar gudahood retire aad ku noqotaan, yani shaqo ka fariisin intaa dalbataan, kadibna lacagtiina fadhiga aad ku helaysaan, maadaama xuduuddu ka dhib badan tahay meelaha kale oo laga shaqaynayo. Markuu hadalkaa noo sheegay, waxaan ku niri, bes, hadday saas tahay annagu xuduudda ayaan aadaynaa, waan ku qanacsanahay. Waayahay buu yidhi, haddii aad xuduudda aadaysaan, marka muddo waxaana siinayaa 3 cisho ah, qoysaskiina soo booqda, soo macasalaameeya, kadibna xuduudda ayaad aadaysaan. Gaariga aad kaxaysan laheedeenna waa inii diyaar. Markaa gaariga naloo diyaariyey waa gaari xaajiyad ah oo haylukis ah, yacni luga balbalaaran, maadaama gobolkana aadayno oo saxara aan sii marayno, gobolka Khirkhir maadaama aadayno, meeshuna ay xuduud tahay, sidoo kalena saxara uu ku yaalo. Markaa annagu gaariga ayaan soo kaxaysanay. Gaariga markaa waxaa dareewalo si fiican baabuurta u yaqaana saaxiibkii Axmed, isaga ayaa gaariga nagu soo kaxeeyey.
Kadibna waxaa nimi gobolkaygii. Axmed waxa uu bilaabay reerkoodii inuu tago oo booqdo, yacni si uu usoo macasalaameeyo. Laakiin aniga wuxuu yidhi, reerkaagi maadan u tegayn? Aniga waxaan yidhi, may, u tegi maayo, sababtaa kuwaas wejigayga way necab yihiin, hadday arkaan waxaan dhibaato ahayn, cayiyo aflagaado ahayn kalama kulmayo. Allow ayayba qabeen, allow yaa naga kaxeeya kan oo xaafadda nooga kaxeeya. Marka ma rabo inaan arkay, adigu uun qoyskiina soo salaam. Haye buu igu yidhi saaxiibkii Axmed, qoyskooda ayuu soo salaamay. Marka wuxuu yidhi, gurigeyga habeenkaa mila joogaysaa? Haa baan ku idhi. Isaga ayaan la seexday. Markay saacaddu ahayd 12-kii duhurnimo, anigii saaxiibkii Axmed ayaan isdiyaarinay. Kadibna gaariga ayaan soo kaxaysanay, gaariga ayaan shidaal ka buuxsanay. Kadibna safarkeena ayaa noo bilowday, aan u ambabaxaynay gobolkii Khirkhir. Waddada ayaan gaarigii saarnay, gobolka Khirkhir dhankiisa ayaan u jeesanay, annagoo tilmaamaha ka wadana ninkii taliyaha ee adeerka u ahaa saaxiibkii Axmed. Hoos ayaan u safarnay. Gobolku aad ayuu u fog yahay. Sidaan u soconnay u soconnay, waqtiga habeen ayuu isku bedelay. Markuu waqtiga habeen isku bedelay, saaxiibkii Axmed ayaa yidhi, saaxiib, gaariga waa inaan xoog u wadnaa, caawa seexan mayno, sababtoo ah haddii subaxdii qoraxda nagu soo baxdo annagoo aan gobolkaa gaarin ama kaalin shidaal aanan helin, waxaa dhici karta gaarigu inuu naga kululaado, sidaa darteedna shidaalka uu naga goosto. Marka saaxiib, waa inaan soo jeednaa. Waayahay, ma xumee, hurda kuma qabanayso? Waxuu yidhi, may, hurda aniga ma qabanayso. Waxaan ku yidhi, aniga hurda ay heheysee. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, wax ayaan ku siinayaa, hurda kuma qabanayso. Maxaad i siinaysaa buu yidhi. Walax ayuu jeebkiisa ka soo saaray. Kadibna waxaan arkay kaniiniyo iyo waxyaalo la yaab leh. Markaasaa ku yidhi, waxani waa maxay? Waxuu yidhi, mukhaadiraad yar weeye, haddii aad laqdid hurda kuma qabanayso, caawa dhan waa soo jeedaysaa. Waxaan ku idhi, oo saaxiib, kuma ogeyne, goormaad daraagiska inaad isticmaashid aad keentay? Waxa uu yidhi, niyahow, ma isticmaalo. Waayahay, yaa ku siiyey? Wuxuu yidhi, waa marka koowaad aaba qaatee, yaa ku siiyey? Waxuu yidhi, shaqsi ayaa i siiyey, laakiin shaqsigaas wuxuu yidhi iga ballanqaad inaadan i sheegeen. Waxaan ku yidhi, anigu saaxiibkii ayaa tahay, waxba igama qari side, anna waxba kaama qariya, shaqsigaa ii sheeg. Wuxuu yidhi, shaqsigaas waaba taliyihii meeshan inoo soo diray ayaaba i siiyey oo yidhi, intaad waddada ku guda jirta adeer ha seexan, gaarigu shil kula galine, alaabtan sii isticmaal. Marka saasaan u isticmaalaa. Waxaan ku yidhi, anigu waxaan isticmaali maaye, jeebkaaga ku wada. Waxaan ku idhi, saaxiib, dhibaata ayay kugu keeni karaan waxaan, haddii aad hadhowdi la qabsatid, adapted aad ku noqotid, yacni iskama goyn karaysid. Marka iska daa intay goorgoor tahay. Waayahay buu saaxiib, xabad keliya ayay ka laqay, intii kalena gaariga ayuu ka tuurayba. Markaas sidaan u soconay anigii saaxiibkii Axmed, saacaddu waxay gaartay 2dii habeennimo. Gaariga waan sii wadnay. Annagoo gaarigii wadnaa ayaa hal mar gaariga istimiyey, sim, gaarigii socda. Kadibna gaariga xoogaa markuu socda uu iska istaagay. Axmed baa yidhi, gaariga maxaa ku dhacay? Kadibna mar labaad ayuu Axmed gaariga wuxuu qabtay furaha, wuu istaaray. Markuu istaaray ayuu haddana sii kaxeeyey. Annagu waa yaabanahay gaarigu sababtuu isla daminayo. Waa wadnay gaariga, waa wadnay. Markaa xoobaa soconay, saacadduna waqtiga ay ahayd 3dii habeennimo, ayaa haddana gaarigii mar kale isdamiyey. Markaa annagu waxaan isniri, malaha gaarigu wuu xumaaday. Axmed baan ku idhi, gaariga wax baa ka khaldane, taliyuhu ma gaari xun buuna soo siiyey? Waxa uu yidhi, niyo gaarigan ma xuma, sababtoo ah waxaan ugu safarnay gobolkeenna Rayaad intaa ka nimi, haddana Rayaad ugu noqonnay, intaasoo dhan wuu xumaan lahaa, laakiin wuxuun ayaa jira. Waayo istaar ayaan ku idhi. Gaariga ayuu istaaray, kadibna wuu kaxeeyey. Annagu waa yaabanahay. Meesha aan marayno jawigeedu waa uu degan yahay, sidoo kale waa meel mugdi ah, indhaha haddii faraha lagaa geliyo wax ma arkaysid, waa meel yara cabsi leh. Markaa Axmed, gaariga xoog u wad baan ku idhi. Axmed gaariga xoog ayuu u waday isagoo markaa yara cabsanaya. Aniga sidoo kale waan cabsanaya, sababtaa meeshan hadduu gaariga inooga xumaado waa dhibaato, bahalaana heli karaa, waxyaalo badan baana saameyn karaa. Meeshu waa meel cidlo ah, cidna ma degna. Marka waxaan ku idhi Axmed, gaariga bal hortayna cararsii, meel uun ina gaarsii, hadhowda gaarigu hadduu rabo ha dame. Marka Axmed gaariga xoog buu u waday. Sidoo Axmed gaariga xoog ugu waday, waxaan aragnay meel noo jirtaa 100 mitir meelahaas gaari leyr soo ishadaya oo leyr nagu soo ifinaya. Malaha gaarigaas leyrka nagu soo ifinaya, annagu waxaan isniri waa gaari meesha ku xumaaday, kaasoo ishaare inii bixinaya si aad ugu istaagtaan oo garab u siisaan dadka gaariga wata. Kadibna saaxiibka Axmed ayaan ku idhi, gaariga halkaa leyr ka soo ifinaya u istaag, malaha dad garab u baahan weeye. Waayay buu Axmed yidhi. Laakiin markii aan meeshii gaariga leyrka laga soo ifinayay aan u jeernay 50 tallaabo oo keliya ama 50 mitir, ayaa hal mar gaarigii iyo leyrka iftiimaya aan weynay. Meelay ka baxeen bakaale sheeg. Annagii naxdin. War Axmed, gaarigii leyrka maxaa ku dhacay? Ma garanay saaxiib bay ku yidhi. Warniga waxaan ku idhi, meeshan ma qumane, bal gaariga xoog inooga wad. Xoog ayuu usii kaxiyey gaarigii. Naxdinta ayaa Axmed sii jirto, gaarigii xoog ayuu usii waday. Haddana cabbaar markaan soconnay, meelaha 100 kilomitir aan soo soconnay, ayaa haddana waxaan gaari kale oo meel leyr ka ifinaya.
Markaas Axmed waa ku yidhi, "Axmedow, gaarigani ma gaariga haddaaya mise waa mid kaloo isagoona ishaaro bixinaya aan rabno inaan u istaagno?" Waxaan ku yidhi, "Axmed, waxaan kuu sheegaa, hawa joojinba, dhaafa." Axmed gaariga xoog buu kusii waday, laakiin marka aan layrkii gaariga u dhowaanayba layrkii ma arkayno, wuu isbaabi'iyey. Ka annagu xoog baan usii soconnay. Sida aan gaariga xoog ugu wadnay, saacaddu markay ahayd meelaha 3:50, yacni meelaha hal saaci baan soo soconnay. Maadaama gaariga xoog u soconayo ayaan wax aragnay nin laamiga dhexdiisa boorso la taagan oo labisan, kadibna toosh nagu soo ifinaya. Toosh intuu nagu ifiyo wahsam wahsam ka siinaya, yacni marna wuu daarayaa, marna wuu daminayaa. Ka Axmed baan ku idhi, "Gaariga ha u joojinin, dhaafsii." Axmed baa yidhi, "May, ma dhaafayno, waxaa dhici karta qof meelahan degan oo raba inaan gobolka Khirkhir gaarsiino weeye, marka waan u joojinaya." Axmed ha u joojin baa ku yidhi, laakiin Axmed gaariga ayuu u joojiyey. Markii uu gaariga u joojiyey Axmed, Axmed ayaa intuu daaqada ninka eega wuxuu yidhi, "Walaal, ma gobolka Khirkhir baad u socotaa?" Ninkii baa intuu qoslay yidhi, "Anigu waan dareensanahay inaad labadiinna aad gobolka ku cusub tihiin, halakana aydan horay safar u soo marin." Yacni cod la yaab leh ayuu ninkaas ku hadlayay. Anigii saaxiibka Axmed waan is eegnay. Waayahay, adiga xaggee ku geynaa? Aniga waxaan rabaa gaarigiina inaan ku safro. Sidee? Waan raacaya. Waayahay baan ku niri, soo fuul gaariga. Gaariga ayuu shirka soo koray. Kadibna Axmed baa yidhi, "Gaariga kaxeey." Axmed siduu gaariga u waday, ninkii ayaan arkay oo aniga si la yaab leh iisoo eegaya. Anigu marka Axmed ba waxaan la saarnahay shirka hore, ninkiina shirka dambe ayuu ku jiraa. Markaa ayaan soo jeestay aniga oo yaaban. Marka aan gadaal eegay, mise ninkii maba joogaba. Ninkii iyo boorsada aan soo qaadnay gaariga ma saarna. Annagii naxdin, saaxiibkii Axmed aad buu u cabsanaya. Laakiin sidaas ay tahay, saaxiibkii Axmed cabsida wuu adkaysanaya, yacni wuu is adkaynayaa si aan anigu ku dareemin. Aniguna cabsanaya, waan is adkaynaya. Marka labadeenu waan is adkaynaynaa. Axmed baan ku idhi, "Haye, ka sheekee, malaha halakan jimbaaba degan," baa ku idhi, "qaruumo kale ayaa meeshan ku nool, adigana dad baa noo qaadaysaa, qof dambe ha noo qaadine, gaariga xooggiisa kuwad," baan ku idhi. Waayahay buu yidhi saaxiib. Annagoo cabsanayna siduu gaariga u wadnay ayaa waxa soo baxday qoraxdii. Markay qoraxdii soo baxday, ugu dambeyn meeshii ugu horreysay oo checkpointiga ayaa soo gaarnay, xuduudi ayaa nimi. Markaa ciidamo militariya ayaan aragnay, gaari ayaa agtooda istaajinay. Waxaa ku niri, waxaa noo tilmaamtaan kaalinka shidaalka, sidoo kale xarunta booliska. Waxay dhaheen, xarunta boolisku waxay ku taallaa halkaa tuuladaas taga, kaalinka shidaalkan laamiga ayaad kusii arkaysaan, sii socda. Laakiin wejigiina cabsi ayaa ka muuqatee, maxaad la kulanteen? Waxaan ku niri, waxba lama kulmin. May, waxbaa la kulanteen. Haa, arrimo la yaab leh waa soo aragnay, laakiin hadda waa degdegaynay, macsalaam ku niri. Marka annagu inaan arrinkan la wadaagno ciidanka ayaa diidaneeno. Waxaan isna haddii aad la wadaagtaan ama inagu qoslaan oo dhahaan kuwani waa fulayiin, waxbaa istusay. Marka gaarigii sidaan u wadanay, xarunta shidaalka ayaan tagnay, shidaalkii ayaan kaalinta shidaalka kaga shubanay, kadibna waan sii tagnay. Markaa waxaan soo galnay magaalada. Markaa meeshu waa magaalo aad u yar, tuulaa dhihi karaa, guryo yar yaroo isku eg ayaa ku yaala. Xarunta booliskuna waa dabaq laba biyaana ka gooban. Sidoo kale dabaqii markii aan nimi, waxaan aragnay meeshu inay qarbudan tahay, jajaban tahay, sidoo kale meeshu meel baabi ay u eg tahay. Saaxiibkii Axmed ayaan ku yidhi, "Saaxiib Axmedow, meeshan waa ujeedaa, laguma noolaan kare, lamana seexan kare, dib ma isaga noqonaayo, magaaladii ma aadnaa?" Saaxiibkii Axmed ayaa yidhi, "May saaxiib, aan iska adkaysano, kolba meesha shaqo ayaan u nimi, marmar aan fasax qaadano, dadka aan soo booqano." Waayahay baan ku yidhi saaxiibkii Axmed. Ciidankii meesha joogay mid ka mid ah ayaan isbaranay. Waxaan ku nidhi, checkpointiga aan ilaalinayna ama meesha kantaroolka aan ilaalinayna noo tilmaam. Waxaan nidhi, ciidan cusub baan nahay annagu. Wuuna soo dhoweeyey, kadibna meesha aan shaqada ka galaynay ayuuna geeyey. Meesha aan shaqada ka qabanaynaba waaba xuduudaba, waa xuduudda. Markii sidaa looga soo galo meesha barkantaroolka aba, annaga ayaa waardiye ka noqonaynaa. Marka meesha ayaa waardiye ka haynay. Waxaan ka shaqaynaynay meesha muddo gaaraysa 8 bilood, shaqadeennana si fiican ayaan u gudanaynay. 8 bilood markii aan gobolka la qabsanay, aan ka shaqaynaynay, aniga ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday inaan booqdo magaalada caasimadda ee Rayaad. Markaa gaari baan karaystay si aan u tago magaalada caasimadda ee Rayaad. Markaa meesha aan ka shaqaynayay waan kasoo tegay. Markaan muddo 50 kilomitir ah meesha aan kasoo fogaaday, gaariga aan karaystay ninkii waday ayaa gaarigii wuxuu ka dejiyey laamigiiba. War gaariga xaggee wadaa? May, meel halkana alaab ka soo qaadanaya. Waayahay, bal dhaqso. Gaarigii siduu u waday waxa uu geeyey guri dabaqa oo aad u qurux badan. Nin odayo weyn ayaa gurigaa jooga, sidoo kale ciidamo ayaa waardiyeynaya. Waxaan ku yidhi, xaggan waa xaggee? Waxa uu yidhi, iska daa. Isla markiiba laba nin ayaa gaariga daaqadda iga furay, way iga dejiyeen, gudaha ayay geliyeen. Ninka odayga ayaa yidhi, soo dhowow wiilow. Waan yaabay. Ninka odayga ayaan ku yidhi, sabab ayaad xaggan lii keenay, maxaad iga rabtaan? Waxuu yidhi, niyow, shaqo yar baa rabaa inaad ii qabatid. Shaqadaas waxa weeye, anagu drugska ayaan ka ganacsanaa iyo mukhaadiraadka. Marka inaan checkpointiga aad ka shaqaysid soo gudbino alaabteenna way nagu adkaatay.
Marka adiga ayaa noo soo gudbinaya, adiga ayaa shaqadaa noo qabanaya. Haddii aad shaqadaa noo qabatidna guri ayaan ku siinaynaa, sidoo kale lacag aan ku guursatid ayaan ku siinaynaa. Marka hawshaa ma noo qabanaysaa? Waxaan ku yidhi may, aniga hawshaa ma qabanayo, sababtoo nin ciidana ayaan ahay, ma raba dalkayga inaan khiyaano, waxaan la samaynayana waa sharci darro. Waxay dhaheen hadda ka fakar, guri baad helaysaa, sidoo kale lacagaad gabar ku guursatid, nin ciidana haddaad tahay mushahar saa u badan ma qaadatid, noloshaada ma kaafinayo, laakiin waxaadan noloshaada 10 sanoo dambe aadan shaqayn karin ayaan ku siinaynaa. Waxaan ku yidhi arrinkaas anigu igu adag yahay. Waxay dhaheen hadda waa daalan tahay, horta naso oo cunto cun. Cunto ayay ii keeneen, meel ayay igu casumeen, cuntadii ayaan cunay anigu iyaga ka baqaya. Kadibna waxay dhaheen hurda ayaa ku haysay, seexo. Haye baan ku yidhi, waan jiifsaday, laakiin indhaha waxaa kala qaaday anigoo meel ku xirxiran, markaasna la idilayo, yacni ul la ila dhacayo, la leeyahay hadda shaqadeena haddaad aqbali weydid xaggan ayaad ku dhimanaysaa, laakiin haddii aad aqbashid waad dhargaysaa, si fiican ayaad u noolaanaysaan. Marka aniga arrinkan waa la igu khasbayaa, nafteyda ayaa mar walba muhiim ah, haddii kale waxay igu hanjabayaan inay idilayaan. Markaa waxaan ku idhi laakiin aniga maxaad iga rabtaa? Anigu askarta yararkaaba ahay, taliyaha iga sarreeyo meesha xakuma maad isaga hawsha u dirsataan? Waxay dhaheen taliyaha dhowr jeer ayaan isku daynay inaan u dirsanno, laakiin isagu wuu naga diiday, laakiin kan ugu wanaagsan oo checkpointiga inta badan ku qoran waa adiga, adiga ayaa hawshaa noo qabanaya, barkantaroolka alaabaheena soo dhaafinaya, ee diyaar ma tahay hawshaa inaad qabatid? Marka aniga nin dhalinyara ah ahay, waxay iga dareemeen hawsha inaad diidanahay. Badanaa dadka laaluushka qaata ragga waaweyn ba u badan yihiin. Dhalinyarta yararkaa markay askarta soo gasho badanaa wadaniyadda ayaa ku badan. Marka aniga wadaniyadda ayaa igu badnayd, qiiradii wadaninimada ayaa haysay, sida darteed waan ka yara diiday. Laakiin waxay bilaabeen inay silciyaan, yacni meelo qaarkood inay midi iga taagtaagaan. Markaas ayaan nafteeda aan jeclaay, waxaan ku idhi waayahay, waa inaga aqbalay, waan ogolahay, marka iska kaysi daaya. Waxay dhahay hadday saas tahay ninka aad la socotay ayaan kugu daraynaa, isaga ayaa magaalada caasimadda Riyaad ku geynaya, guriga ayaa lagu wareejinayaa, sidoo kale lacagtaad u baahan tahay waa sheegan kartaa, waa lagu siinayaa, yani lacag fiican baa lagu siinayaa, sidaa ku shaqayso. Haye baan ku idhi. Ninka dhallinyarada ahaa wuu isoo kaxeeyey, siduu ii waday gaariga igu waday magaalada Riyaad ayuu i keenay, gurigii la isiiyey ayuu i tusay. Marka guriga aniga la isiiyey xujooyinkiisa la igu wareejiyey waa guri weyn oo dabaqa oo afar biyaana ka kooban, waa guri aad u qurux badan oo qasri camal ah. Markaa gurigii baan la wareegay. Marka maalimaha waxaa go'aansaday inaan guursado, sababtoo ah dee lacagtaan ku guursan lahaa waa lii qabaa. Marka waxaa jirtay gabara maalimahan imi magaalada Riyaad aan arki jiray. Gabadhaas waxay ahayd gabar xijaaban. Maalinta ugu horreysa hortayda ayay soo martay, marka waan ka helay, waxay ahayd gabar xijaaban oo asturan. Marka maalintii labaadna haddana xaafadayda agteeda iyadoo maraysa ayaan arkay, waan iska yara dabagalay, lama hadlin. Maalinta saddexaad intaan istaajiyaa ku yidhi walaal inaan kula hadla ayaan rabaa. Maxaad igula hadlaysaa bay igu tiri. Waxaan idhi walaal inaan ku barto ayaan rabaa, lambarkaaga mii qori kartaa? Waayahay ayay tiri, lambarkeeda ii qortay. Kadibna lambarkeeda markay ii qortay waxaan bilaabay inaan shukaansado, guur ayaan usoo bandhigtay. Markii hore way iga diiday, way is adkaysay ayaama kadib, laakiin way iga aqbashay. Markaa anigii gabadhi waan isguursanay. Markaan gabadhi guursaday gurigii dabaqa ahaa ayaan dejiyey. Markaa waxaa khasab noqotay inaan shaqadaydii aan qabsado, dee dib aan ugu noqdo meesha xuduudda ahaa, raggan guriga i siiyeyna si aan mukhaadaraadka ugu soo dhaafiyo. Markaa waan kasoo tegay magaalada Rayaada, waxaan imi magaaladii Khirkhir. Markaan halkaa imi xuduuddii meeshii checkpointigeed ama barkantaroolka alaabta lagu baarayey, meeshii ayaan ka shaqo bilaabay. Markaa habeenkii markay tahay nin kasta askari oo ku qoran waxaa dhihi jiray iska seexo, orod iska tag, aniga ayaa meeshan joogaya, aniga ayaa ku qornaanaya, aniga ayaa haynaya, aniga ayaa booskaaga kaa buuxinaya. Hadalladaas ayaan ku dhihi jiray. Askartuna marka saaxiib baan la ahay, way aamini jireen. Xataa saaxiibkii Axmed habeen ku qoran yahay aniga ayaa dhihi jiray saaxiib iska naso, anaa booskaa buuxinaya. Marka waxaan samayn jiray dameero mukhaadaraad ku raran yahay ayaa ragga dhanka xuduudda uga soo gelin jiray, markaasna waa unu soo dhaafin jiray meelaha checkpointiga ah. Weliba meeshaan ka shaqeeya meeshaas ugu adag, meesha checkpointiga aan ka shaqeeya usoo dhaafin jiray. Sidii aan sidaa ugu guda jiray, ugu dambeyn taliyihii meesha haystay markaa muddo 5 bilood ah arrintaa ku guda jiro ragga mukhaadaraadka u gudbinayay, taliyihii meesha haystay ayaa i ogaaday. Markuu i ogaadayna waa la i qabtay aniga, maxkamad ciidan ayaa la i saaray, waa la i xakumay, muddo 6 bilood ayaa laigu xakumay. 6 bilood kadib waa la isoo daayey, haddana ganaax baa la i saaray, tababar ciidan baa dib laigu ceshay, kadib baa lii ogolaaday inaan ciidankii la shaqeeyo. Nasiib wanaag dharka markaa laygama dhigin, weli askari baan ahay, waan sii shaqayn karaa. Markaa markii aan jeelka ka soo baxay oo dhibaatadaas oo dhan aan soo maray, waxaan go'aansaday inaan raggaa dhaho ina lama shaqaynayo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah anoona shaqadii bilaabin bay isoo waceen oo waxay dhaheen waan ku ognahay niyadda waxaa ku haysaa inaanan annaga nala shaqayn, laakiin waa nala shaqaynaysaa, Taasna waad ku khasban tahay. Waxaan ku yidhi ama ku khasbanaada ama iyaanan ku khasbanaanine, sidee ku ogaateen waxa niyaddeeda ku jira? Annagu waa ognahay bay igu dhaheen waxaad ku fakaraysid, sababtoo ah waan qiyaasnay. Qiyaastiina idinkaynii taallaa baa ku idhi, sidaad u qiyaasateen ayay ku saxan tahaybe. Aniga mar dambe lagama yaabo inaan idinka inala shaqeeyo, mana rabo mar dambe inaan xabsi galo, mana rabo mar dambe inaan dalkayga khiyaano. Ee macsalaama, taleefonka intaa ku jaray. Marka aniga waxaan bilaabay inaan dib ugu noqdo shaqadii aan xuduudda ka hayay, meesha checkpointiga aadan ka shaqeeyo, laakiin keligii kama shaqaynin. Markasta askar baa laigu darayey, sababtoo ah ilaa hadda kalsooni saxa ciidanku iguma qabaan. Waxay isleeyihin ninkan weli khiyaanadii wixii buu wataa. Inkastaan aniga isa saxay waqtigaa, meesha ayaan ka shaqo bilaabay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah saaxiibkii Axmed shaqadii ma joogo. Ciidankii markaan weydiiyeyna waxay dhaheen gobolkiisi ayuu u safray, ilaa haddana ma soo noqon, meeluu aaday ma garanayno ayay igu dhaheen. Xataa lambarkiisa haddii aan waco, lambarkiisu waa uu xiran yahay. Waan garan waayey saaxiibkii Axmed meeluu aaday. Markaa maalin maalmaha ka mid ah ayaan dib waxaan u damcay inaan ugu soo laabto magaalada Rayaad. Gaari ayaan soo kiraystay, anigoo socda ayaa hal mar gaariga laila leexiyeyba. Sida gaariga loo waday waxaa la geeyey gurigii qasriga ahaa ninkii la ilaalinayay uu joogay. Markii aan guriga tagay, ninka ayaa yidhi haye, waajibaadkaaga waa gudan weyday, annaga waa nala shaqayn weyday. Waxaan ku yidhi odayow dhegeyso, anigu inala shaqayn maya aniga. Sababta inala shaqaynayn ayaa ah aniga waa li ogaaday, mar dambe haddii aan wax sameeyana way ii dhammaatay, sanado badanoo xabsi ayaa lagu xukumayaa. Marka khaladaadka anigu ma geli karo, guriga aad isiiseen iga qaata haddaad rabtaan, ma rabo guri uma baahni, lacag inigama rabo, faraha iga qaada, isii daaya. Way adigu waa lagu xiraya, horta ha lagu ciqaabo, kadib ayaa amar qaadanaysaa. Ciqaaba haddaad rabtaan baa ku idhi. Qayb ayay igu xireen. Markaa meeshay igu xireen waxaan ba arkay saaxiibkii Axmed inuu ku xiran yahay. Yaaba aniga iga soo haray, war saaxiibkii Axmed yaa xaggan kugu xiray? Ayaga ayaa igu soo xiray buu dhahay. Waxay igu dhaheen nala shaqay, laakiin waa la shaqayn waaye. Waxaan ku idhi saaxiib, arrinkan waa la yaab, anigan waqti badan baa ku raadinayay, adigana xaggan ayaad ku xirneyd. Ee saaxiib, adigu maxaad ula shaqaysay? Ku yidhi saaxiib, way i khasbeen, waxay dhaheen waan ku dilaynaa, way ii hanjabeen. Inkastaan aniga ka diiday, ugu dambaynna damacyo waaweyn bay i tuseen. Damicii ayaa i qaaday, hungurigayga ayaa weynaaday, gurigaas iyo guuriyo waxbaa ku fakeray. Laakiin hadda mar dambe ma rabo inaan la shaqeeyo wax kasta ay sameeyaan. Markaasay dhaheen wax kasta ay sameeyaanba haa la shaqayn maayo. Laakiin arrinka layaab kale ayaaba ah gabadhii xaaskaygii ahayd aan guriga uga soo tegay xaggan ayayba joogtaaba, oo xaggan maxay ka qabanaysaa? Yaabba iga soo haray. Waxay igu dhaheen haddaan nala shaqayn weydid, ogow gabadhani dee adiga xaaskaaga ma ahaanayso, xaggan ayay joogaysaa. Oo gabadhana ma idinkaa ii soo diray? Haa, annagaa kuu soo dirnay, annagaa qorshahan xataa inay iyadu ku guursato ka dameynay si aan gacanta kuugu dhigno. Waxaan ku idhi waayahay, hadduu arrinku sidaas yahay waa inala shaqaynayaa, laakiin hadda faraha iga sii qaada, magaalada Rayaad ayaan rabaa inaan kasoo noqday. Hayeba igu dhaheen, way isii daayeen. Markaa aniga gaari bay igu soo qaadeen, magaalada Rayaad ayaa lay keenay, gurigii ayaan tagay. Marka aan gurigaygii saa u tagay dabaqa ahaa, waxaanba ku arkay xaaskaygii inay joogto. Xaaskaygii markii horena waxaan kusoo arkay magaalada Khirkhir xuduudii gurigii ninkii odayga ahaa oo la ilaalinayay uu joogay. Yaabba iga soo haray. Markaa ayaan shakiyey, wax ayaa khaldan baan isiri. Markaa maalimahaas haddii aan damco inaan masjid aado, masjidka waa la ii diidayay. Yacni guriga inaan ku tukado mooyaane, masjidka salaada inaan kusoo tukado waa la ii diidayay. Sidoo kale xanuun daran baa dareemay, caajis baa dareemay, yacni derbiye adag baad u malaysaa in masjidka la iga hordhigay. Markaas waxaan bilaabay inaan si kastay ahaataba masjidka tago. Sidaan u socday masjidka ayaan tagay, anigoo istiilaya oo isxoojinaya. Imaamkii masjidka ayaan u tagay anigoo guurguuranayo, aad u xanuunsanaya. Imaamka masjidka ayaan uga sheekeeyey wax walba igu dhacay, yacni meeshay waxaas iga qabsadeen. Waxaan u tilmaamay meesha xataa gurigii dabaqa uu ku yaalay. Waxa uu yidhi halkaas jimbaaba deganba, adiga malaha wixii kugu shaqaysanaya oo dhan jimbayba ahaayeen. Yaabba iga soo haray. Imaano ma runtaaba? Imaamka ayaa yidhi haa, waa runtay, qur-aan baa kugu akhrinaya. Imaamka ayaa bilaabay qur-aan inuu igu akhriyo. Markuu imaamka qur-aan igu akhriyay, aniga gebigayga waan gariiray sida qof inay wax ka baxayaan camal. Qur-aan ayuu igu akhriyey, wuxuuna igu yidhi daa'in salaadaada, sidoo kale adkaartaada joogtay. Salaada iyo adkaarta haddii aad joogtay sida adiga ka awood badanaya. Marka waxyaalaha adkay qur-aanka subaxdii markaa soo kacday oo kale akhriso, joogtay qur-aan akhriska. Marka sidaas ayaad iskaga daweyn kartaa. Adiga ayaaba dawadii iska daweyn lahaa jinkaas. Waxaa kula dagaalami kartaad, kaga hortegi kartid waa adkaartan, qur-aan akhriskan, salaadaada inaad waqtigeeda tukatid, masaajidka badanaa inaad joogtid. Waxaan ku idhi waayahay sheekhu, waan samaynaya. Haddii kale wuxuu yidhi jinkaas wuu kugu soo noqonayaan, waxay isku kadayayaan inay kaa aarsadaan. Markaas ayaan ku idhi guri bay isiiyeen, kaale guriga kusoo tusi. Imaamkii baa yidhi kaale guriga isoo tusi. Aniga sidaan u waday guriga ayaan keenay, laakiin gurigii meesha kuma biyaalba. Meeshaan imaamka keenay waa meel kudaafad ah.
Meesha habeenkii ayaan u hoyan jiray oo kudaafad bay ahaydba. Sidoo kale gabadhii aan guursado oo guriga dejistayba ayaduna jin bay ahayd oo gurigan kudaafadda ah ayay ii degneed. Marka meesha kudaafadda habeenkii baan imaanayay, aniga qasri bayba ila ahaydba. Habeenkii ayaan xaaskayga ugu imaan jiray. Dee xaaskuna waa xaas jina, xaas bini aadana ma ahayn. Yaabba aniga iga soo haray. Markaa waxaan go'aansaday wixii waqtiga ka dambeeyo inaan ciidanimadaba askarinimadaba iska casilo. Askarinimadii waan iska casilay, warqadda casilaadaa doortay. Kadibna waxaan bilaabay ganacsi yaryar inaan bilowdo. Sidoo kale barashada diinta ayaan xooga saaray. Waxaan bilaabay masjidka inaan ka bixin, salaadaha ku dadaalo, sidoo kale meelaha cilmiga diinta lagu barto aan galo, aan barto. Ganacsigayga sidaan u waday xoogaa uu ii kala kacay. Kadibna rag baan shuraako la noqday, ganacsigayga wuu sii ballaartay. Waxaan noqday ninka baabuurta soo dejiya, baabuur ayaan soo dejin jiray. Marka ganacsigaygu wuu ballaartay, nin taajira ayaan noqday, guryo badan baa dhistay, sidoo kale masaajido badan ayaan dhisay. Laakiin markay ogaadeen adeerada iyo carruurta ay dhaleen inaan hanti yeeshay, way ii yimaadeen. Adeeradii ayaa ii yimaaday, dee waxna sii, lacag biilaa noo qor, sheekada ayay ii keenkeeneen. Laakiin aniga maadaama adeerada markii hore si xun ila dhaqmeen, waxaan ku idhi idinku si xun baad ila dhaqanteen, laakiin anigu wiilkiinni baan ahay, inagu xumaan maayo, waxaad rabtaan waa ina siinaya, waxaan waa lacag, way dhammaan kartaa. Lacagta ayaan qaar ka mid ah wax ka siiyey. Sidoo kale carruurtii xasti jirtay oo adeerkay dhalay, labadii xasti jiray, ayagana shirkadaha aan leeyahay ayaa ka shaqaalaysiiyey. Markaa dhowr shirkado aan shuraako ku ayaa jiray, kuwa ayaa ka shaqaalaysiiyey. Saaxiibkii Axmed ayaa soo haray, isaguna shaqadii ciidannimada wuu iska daayey, aniga ayuu ii yimi, aniga ayaa shaqo siiyey, hadda aniga ayuu ii shaqeeyaa. Marka Ilaahay wuu ii kala kiciyey, anigana cibaadada Ilaahay ayaa mar walba ku dadaalaa. Haddana waxaan ahay nin weyn oo 40 sano jir ah, kaasoo ah ganacsade hanti badana haysta. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida lahayd oo layaabka lahayd ee ninkii Khaalid ahaa ku dhacday. Saaxiibayaal, wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii tale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd saaxiibayaal inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka soo gelino. Siina sheergareeya oo la wadaaga qisadan saaxiibadiina jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe ee macsalaama.